Mooryaanka ka yimid Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Cadaado ee maantay ku diriraya inuu asagu leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose, runtii waxaan odhan karnaa waa wax aysan filayn shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Shabeellaha Hoose 1974-tii waxaa la keenay markii ay dhacday abaartii Dabadheer dad laga soo ururiyey gobollada dhexe, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Qayb dadka waxaa laga dhigay beeraley, qaybna waxaa laga dhigay kalluumaysato, qaybna waxay ahaayeen dad loo qaybiyey degmooyinka magaalada Muqdisho oo ayaguna ahaa dad sabool ah oo waxba aan haysan oo abaaruhu ay dhibaateeyeen. Runtii dadkii sidaa ahaa ee shalay gobolka Shabeellaha Hoose lagu keenay ama 91-kii mooryaantii Caydiid ka mid ahaa oo Habar Gidira oo maanta leh anigaa Baraawe iska leh, anigaa Marka iska leh, anigaa haddii Afgooye iska leh, nin kale. Runtii reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay hawl weyn baa idii taal, maamulku idinkaa iska leh. Saddex gobol baad Soomaaliya ka degtaan: beesha Jareerweyne, Digil iyo Mirifle, Shiiqaal, Asharaaf, Biyamaal, Tunni iyo dadka kaleoo la dega oo gobolladaa degan ee doonaya inay ku noolaadaan. Dadkaasi waa dadkiinnii, laakiin dadka idinku haysta ee le annagaa iska leh, walaalayaal, ku soo noqda dhulkiinni. Waa Cadaado iyo Guriceel. Habargidirey, dhulkiinni dib ugu soo noqda. Waa Guriceel iyo Cadaado iyo Matabaan, dhulkiinni waa halkaa. Baraawa idinku ma lihidiin. Shalayna qaybtiin hadday joogtay dowladdii Soomaaliya geysay 1974-tii markii abaartii Dabadheer ay dhacday. Qaybta kale hadda beeraha iyo khayraadka haystana waa kuwii Caydiid uu geeyey ee mooryaanta ahaa ee Magool ay gaariga u saarnayd oo ay lahayd "Daarood baan cayrinaynaa, Daarood baan cayrinaynaa." Markii ay lahaayeen kuwii Cadaado iyo Guriceel iyo Matabaan iyo ka yimid iyo Dhuusamareeb ayaa maanta waxay sheeganayaan Baraawe. Runtii waxaan odhan karnaa waa nasiib darro. Markii nin Hawiya kursiga yimaado ayay waxay yidhahdaan Baraawe annagaa iska leh, gobolka Shabeellaha Hoose annagaa iska leh. Farmaajo oo madaxweyne Daarood ah baa muddo 5 sano ku dhowaada joogay. Maxay u sheegan waayeen gobolka Shabeellaha Hoose? Maxay u odhan waayeen annagaa iska leh? Ma odhan karaan, waayo Farmaajo ma ahayn nin dad dhuldoona, ma ahayn Farmaajo. Habargidirna garab kuma siinaya, ma odhanayo orod gobolka Shabeellaha Hoose qaata. Laakiin hadda nin Hawiya jooga, weliba Habargidir baa maamusha ninka hadda meesha jooga, Xasan Dhiiqo, Habargidir baa mas-uulka ah. Mahad Salaad iyo ninka la yihahdo Yuusuf Indha Cadde, ninka la yihahdo Alqabyaala, meeshaba waxaa haysata koox Habargidir ah. Waa tuu Cali Jeyte lahaa waa geli waayey, Habargidir baa ii diiday inaan Xasan Sheikh la kulmo. Cali Jeyte lahaa, ninka maanta la casilay ee xilka laga qaaday, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahaa, baa public u sheegaya. Wuxuu lahaa xafiiskiisa intaan tegay baa layidhi war adigu Hiraab ma tihiday, dibad dib u noqo. Marka markuu nin Hawiyaa kursiga yimaado, maxay Soomaaliya u waalataa oo Soomaaliya meel walba dagaal uga dhacaa oo dadku ay haystaan? Walaalayaal, waxa kani dowlad ma aha, waa dowlad dadka Soomaaliyeed isku laynaysa oo qabiil ah oo doonaysa in dad dhulkoodii ay dad kala siiso. Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed, saddexdaas gobol idinkaa mas-uulka ah, Digil iyo Mirifle mas-uulka ah. Ayagaa la doonayaa inay dhiigga u shubaan, ayagaa la doonayaa inay ilaashadaan nabadooda. Habargidir hadday ogoshahay inay deganaato, dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waa deganaan karaan, laakiin ma odhan karaan annagaa iska leh. Waa taas. Nin Hawiye ah oo odhan kara gobolka Shabeellaha Hoose anigaa iskale ma jiro, laakiin qofku wuu degi karaa, waa muwaadin. Anaa degi karaa Koonfur Galbeed tegi kara, Baydhabaan degi karaa, Bakool baan degi karaa, Shabeellaha Hoosaan degi karaa. Nin walboo muwaadin Soomaaliyada shacab asagoo ah buu degi karaa, laakiin ma sheegan karo dhul ay beel maamusho. Markii dimuqraadiyad la gaaro oo doorasho qof iyo coda nin Habargidira ku yimaado aan aragno, laakiin doorasho dimuqraadiyada ma dhicin. Wiil Gurceel ka yimid inuu yidhahdo Baraa waan leeyahay, wuxuu arkayaa in Xasan Sheikh uu madaxweyne yahay, wuxuu arkayaa in Mahad Salaad uu madaxtooyada joogo oo maantay dalka uu Hawiye haysto bay arkayaan. Waxay isleeyihin maadaama Hawiye dhulka haysto, ha idii xalaaleeyo gobolka Shabeellaha Hoose, idinku qaata Hawiye ah. Marka waxaan leenahay Habargidirey, dhulkiinni dib ugu soo noqda haddaydan dadka la noolaan karin Cadaado iyo Dhuusa.